Isagii iyo wasiirkiisa Antony Blinken koofiyadahay hore fadhiistay, koofi gaabti ay noqdeen. Annagaaba ahays maxaa dadkaas wax laga sheegay? Anaaba ahay Zionist ugu weyn, aniga waa Zionist cadowgiisa aniga. Wartan hadda Ted Cruz waxa sameynay, Ted Cruzkan Somaliland oo la ictiraafay waa jid khaldan oo maray oo Trump uu la hadlay, laakiin dowladda Maraykanka ma la hadlin. Here is khaladka warqadan ay ku socotaa waxa ahayd si khaldan ay wadan la socotaa, لأن warqadan haddii la dhaho ictiraafka Somaliland wuxuu maraa process oo ah Congresska, Senatka, ma ogey in la codbixin in la, laakiin Trump keligiis warqad ma u qori kari. Trump dowladda ma aha, Trump shakhsi waaye, shakhsi keligiisna ma gaari karo. Trump wuxuu leeyahay ilaa limit oo leh. U fiirsa, America ma aha cayaar ma aha, ilaa limit oo leh, limit oo dhaafi karana jira Trump oo dowladda u dhaafi kara. Hadduu limitkaas dhaafo waa la cunaa, laakiin wixii oo authoritygiisa ah waa loo daynaa. Hadduu waddanka wax kusoo kordhina, hadduu waddanka wax kusoo kordhina, authoritygiisna impeachmenta laga keena. Laakiin warqada uu qoray Ted Cruz wuxuu yidhi, "Okay, Somaliland ictiraaf." Trump kelisay ku noqotay Somaliland iyo Soomaaliya kale kasii waagay Trump.
Marka warqadaasi macnihii warqadaasi qaanuuniyan macnihii qalad bay ku tagtaan leedahay. Waxay ahayd in dowladda Maraykanka ay martay ee ma ahayn in shaksi ay u tagto.
Exact. Waxaa la rabay warqadaas inay u tagto direct, inay u tagto Congresska, Senatka ay ka shiraan, kadib madaxweynaha saxiix u dambeeya loo geeyo oo arrinkaanan soo jeedin, Mr President, waa lagu celaa naftiisa Congresska lagu celaa, saa loo sheegi lahaa. Laakiin Somaliland ictiraafka ee Ted Cruz 5 milyan oo kaa qaatay warqadu Trump u qoray Ted Cruz.
Marka ma laga yaabaa lacag inuu qaatay?
Ted Cruz
Ha.
Mushaar qaataa, warqadaas qoristeeda keliya 5 milyan ku qaatay Ted Cruz.
Ilaan xildhibaanka macnihii lacag uu qaataa oo bishii marka 5 milyan lacag badan waa. Haddii 5 milyan la siiyo, macnihii wuu haystaa mushaarkiisa 4 sano ka badan.
Banaankaa loo dhigay lacagtaas koontidiisa ku dhacayso, koontiisa haddii lagu arkay scandal ay ku noqonaysaa. Lobbyga Yahuudda oo la shaqeeya ninkan AIPAC oo ku jiraa, waa dadka ugu dhow Trump ee saaxiibii shakhsigiina senator oo ay murashax madaxweyne, waana too ka tanaasulay Ted Cruz. Ted Cruz marka Trump oo dhegta waxa uu sheegay, wuxuu ka dhadhiciyay wax laga heli doona meesha ay Somaliland u sheegtay oo ah khayraadkeena aan dhaafsanayna ictiraaf iyo waxa ay rabaan Maraykankaan u samaynayna. Intaasoo Trump dhegta ugu dhibciyay in Shiineeskan laga erido geeskan Africa uu kusoo baahayo. That's why Somaliland Taiwan loogu dhejiyey, Taiwan inay ictiraafto si Shiineeskii Somaliland cadow isku noqdaan. Soomaaliyana warqad aad u foolxun ay u qortay Trump. Laa ilaaha illa Allah. Soomaaliya waa ka naxay wallahi warqadda ay qoreen ay igaga jawaabayeen warqaddood Ted Cruz. Ma aragtay warqadaas wax ku qorna?
Maxay dhaheen?
Laa ilaaha illa, waa la laboonaysaa wallahi. Kuwan oo Yurubta ay ka dareenbo. Annaga Trump waa jecelnahay, Trump wuxuu nagala dagaalay ISIS, wuxuu nagala dagaalay kan, wuxuu na siiyey kan, goormuu Trump wax siiyey? Annaga waa jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, uusan ka shaqayn inuu Soomaaliya kala geeyo. Goormuu dhahay Trump? Warqad diblomaasi saas loo qoraa intay ku arkay madaxweynaha ammaantay, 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 yani lalaba ay qabatay warqadda marka cadday safaarada ka soo baxay. War safaaradda hadda hadal diblomaasi maaha ya hadda hadal diblomaasi maaha, nifaaqkii u dambeeyey u ahay taas, munaafiqnimo heer sare ee taas.
Munaafiqnimo heer sare ah.
waa Jecelnahay, waa madax heer sare tii u dambeysay ee aan ku dhufaya. Yani nin loo yiri oo Somaliland kala goynaa ku yiri, adiga waxa warqadii u qorno UN-ka u qor oo dheh waxa waaye anaga midnimada Soomaaliya Maraykanka inaan ku kala goyno daalada kama nihi oo ninkan la Ted Cruz dacwad ka qorno. Ted Cruz aa warqadda qoray. Trump waa jecelahay, Trump waa nacibahay, maxaa keenay? Wuxuu ii qabtay ISIS igala dagaalay, diyaarada ii keeni iyo kana iyo maxaa keenaa meesha? Maba jirto meesha, ma soo gali karto hadaladaas. Nin xildhibaana kaa hadlay oo jaraa'idka wax kusoo qoray oo warqad gudbiyey, warqadaasna ama Trump oral waxa uu sheegay Trump oo ninkaas hadalkiisa ka dhawaajiyay inaad adiga Ted Cruz warqadiis ka jawaabtay aad ka geysid Senatka, dacwo ka geysid. Waa Senatka oo ku jira isaga, asiga Senatka oo ku jira. Dacwadaada si socoto Senatka u qor, copy u gey maxay ahaydeen UN-ka. So Senatka, golaha Senatka ka fadhiisto haddaa Ted Cruz maxaa ku basgaraysay adoo warqadan yaad usoo qortay? Ted Cruz wuxuu gali lahay bo hirig hiriguu gali lahaa, Senate ilmihiisa hirig gali lahaa.
Yaa u sheegtay adi? Annaga maa nagala tashatay? Annaga maa noo soo gudbisay aragtida? Annaga ma wax noo sheegtay? Congresska ma wax u sheegtay? Adiga Trump ma dowladda iskale? Su'aalo badanaa la weydiin lahaa. Ted Cruz meesha ku ceeboobi lahaa, meesha ku gali lahaa. Ted Cruz isaga maaha Senatka, maaha Senatka ninaa xukuma, guddi Senatka oo leeyahay, guddiga Afrika oo leeyahay, guddiga Afrika ha ku jira ase hadii rabo, guddiga Afrika arrimaha dibadda ha ku jira hadii rabo. Congresska saas oo kale guddi oo leeyahay, guddiyadaas la gudbi lahaa, guddiyadaas baari lahaa warqadan, sababtoo uu qoray iyo wuxuu ku besgareeyey iyo wuxuu aaga booday ayaga, macnaa hawshooda ka boodibo automatic president wada tagay.
Marka Ted Ted Cruz nin waddada iyo sharciga yaqaano wuu eg yahay.
Laakiin Trump baan jeclahay,
Marka ma moodaa lacagtiisa inuu bislaysanayo, waxaana macnihi aanay shaqaynayn inuu ogaa, ma laga yaabaa?
Fiiri, asoo sharciga yaqaano oo senate ah, haddana sharciga ku turtay, laakiin sharciga ku turmanayo Somaliland lacagta
Macnihi inuu og yahay warqadan Trump toos inuu ugu qoraayo, inuu wixiis ku bislaysanayo soo lagama yaabo, laakiin waddada toosan aanu rabin.
May, wixiis waaba ku wadada toosanna inuu marin waa og yahay, laakiin waxa uu og yahay dowladda Soomaaliya la yidhaaho oo wax ka sheegay asaga inaysan ahayn dowlad qualified oo wax ka qaadi karto, aanan ka saynin waddada la maro. Laanna haddii la yidhaha Somaliland maanta la ictiraafa, haddii la yidhaaho Maraykanka marka uu ictiraafo ama UN-ka ictiraafayo, dowladda Afrikaanka inay ka hadlaan waaye, leanna heshiiskii 63 iyo 64-tii ayaa weli oo ah xuduudaha Afrika soo isticmaalka aga tagay inaan wax laga taataabanin. Haddii laga taataabanayo inay Afrika ka shiraan iyo labada dowlad wax isku darsaday, sida South Sudan oo kale laga sameeyey, sida Eritrea iyo Ethiopia laga sameeyey. Leanna waxa waaye khariitada isbedelayso, khariitada Africa isbedelayso oo khariitada isticmaarka dhigay, sida Tanzania iyo Dar es Salaam loo kala saaray, maxay ahayd Tanzania iyo maxay ii sheeg meesha la kala saaray?
Zanzibar.
Zanzibar iyo Tanzania loo kala saaray. Waxoo dhan waa inay Africa xuduudahay ku noqdaan dowladaha hayay maabkaas. Marka Africa inay raalli ka noqoto in xuduudahaas la bedelo, leanna heshiis waxaa jira 64-tii 63 la qoray oo ah in xuduudaha siduu isticmaalka tagay lagu dhaqmo unless ay timaado wax cusub oo wax bedeli kara markay yimaadaan. Laakiin dowladaha shaqada isku leh sida Soomaaliya iyo Somaliland haddii loo laba dowlad oo kala qaadaa, waa inay laba dowlo Afrika tagaan, Afrika wax ka geeyaan, UN-ka wax ka geeyaan. Markii xataa uu haddii la geeyo UN-ka xataa ictiraaf oo Trump geeya ama cidii geysaba, Afrikana inay xaadir ahaato iyada IGAD-ka meelaha ay xuduud leeyihiin lagu soo noqda, laanna waxaa ka imaanaya consequence ka imaan kara xuduudahaas dib loo xariiqaayo, consequence ka imaan kara. Somaliland masala haddii kasoo qaadno xuduudda Somaliland la kala xariiqa haddii la dhaho iyo Soomaaliya oo Tukaraq la yimaado, waxaan qashinkan hadda la sameeyey wax badanaa isbedelaya dowladaha federaalka ee qaybta ka ah dowladda Soomaaliya, mise khariito cusub aa la suubinaa oo Somaliland la dhahaa xuduudkaada intaas waay. Waxaa imaanaya maaha, waxyaalo badanaa isbedelaya. Marka ma la dhihi doonaa Somaliland adiga ka xornimo haddii lagu siinayo intaan ka tanaasul oo xuduudkaa intaas ha noqoto, mise waxaa la dhihi doonaa qoladaha hadda oo waqooyi bari baxsatay, idinka xuduuddaana ku jirtiin oo xagga u baxa, nuskaana xuduuddaana ku jira xagga u baxa? Yani consequence ay imaanaya maaha, cawaaqibaa ka dhalanayso xariiqada xuduudda cusub. Sidaas awgeedaa loo diidaa kala bixinta dowladaha haddii isku dhex jiro iyo kala gogoyntooda, lanna waxaa waye howl badanaa imaanayso, miisaaniyad badan la rabaa in loo sameeyo si dib loogu xariiqo xuduudadii hore. Marka hadda haddii la dhaho Somaliland okay, waa lagu ictiraafa, ictiraaf Soomaaliya ictiraaf, xuduud yaa la imaana, xuduud intay noqonaysaa? Yaa ku dhacaya marka xuduuddaas? Waqooyi bariyaa baaba'ayso oo hadda la dhisay, consequence kale waay, no cawaaqib kale oo dhalatay waay markaas. Marka waqooyi bari haddii la dhaho marka dagaal cusub iyo xabad cusub waay.
Arrinta ah 5 milyan macnihii ama lacag buu qaatay Ted Cruz, yacni hadalka Ismaan Cata uu yidhi ayaa ka dhalan karaa, ma dhihi karna? Cata wuxuu yidhi hadda ka hor $20,000 oo si sahal ah daqiiqada kugu soo gashaa siyaasadaa laga helaa. Marka sidii ma kuu muuqataa siyaasadda in lacag laga sameeyo waalan?
Sideedaba Firi, siyaasadda waxaa wehliya hadda weliba culummada diinta barata, ayagana lacag ka sameeyaa diinta, labadaba lacag easy money meesha laga sameeyo waa meesha culummada waaweyn oo diinta galay oo diinta hore u bartay oo ku tagay, kuwa rabbaaniyiinta kama hadlayo.
Kuwo badan culimmada inta badan maanta cawaaqibta muslimiinta haysta kamid tahay. Kulli tujaar waa lacagay ka sameeyay. Maalintuu imaamka xaramka noqday, maalintuu mufti noqday, maalintuu kan noqday, maalintuu Calowjiis meeshaas gaaray, maalintuu uu hebel usalaad meeshaas gaaray, maalinta kan, maalinta kan. Kulli waxaa arkaysaa inay qabyaaladii kala weynaatay iyo businesskooda inay xaqa ka hadlaan, lacagay ka sameeyaan diinta. Sheekh, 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 sheekh waa la aaminaa. Mashaariic badan oo dhismay ka qayb galayaan, waxay ku darsanayaan yani usun ay arkaysa oo xajka dacayo uu bixinayo, asoo og dhibaatada loo geysanayo. Anaa wallah kusii dhahayo weliba yani Calowjiis oo caalim aa arkaysa, Xasan Sheekh oo og wuxuu samaynayo dhahayo ninka ka hor yimaada hala dilo. Yani waxyaalahaas dhan culummada, siyaasiyiintana saas oo kale waa. Siyaasadda waa lagu shaqaystaa, lacag easy money aa laga sameeyaa. Weliba markaad meel weyn, mar alla markaad kor usii kacdo, mar alla markay oo miisaanadaada badato, easy money waa. That's why u ordaan yani 200,000, 300,000 oo ku dhiibaa lagu leeyahay kursi xildhibaan. Waayaas aga dhiiba, waayaas aga dhiiba ay sheegay. Yani markuu ka dhiibay intaas Donald Trump madaxweynaha noqona markuu dhahayo, intaasoo bilyana loo aruuri macna ganacsatada adduunka oo Maraykanka ugu weyn oo dhan si uu madaxweyne u noqdo, laanna beriyaa laga rabaa inuu deal siiyo ganacsatadaas waa gura. Laakiin ase maxuu helaa? Waa shaksiya. Waxyaalo badan ay ku dhufanayeen madaxda. Yani Obama hadda lectureka keliya uu bixiyo madaxweyne la noqday kadib, buugga uu qoray intaasoo milyan oo ka heli. Lectureka uu bixinaya, hal lecture hadduu bixiyo dhowr saacadood 400,000 oo qaadana. Yani dadkiyaa bartee ma yani this is the way siyaasadda lacagaa laga sameeyaa, laakiin waxay u baahan tahay nin walba ninkuu ka been badan yahay, ka aftahansan yahay, ka effective badan yahay, wax taaban karo iyo ka lacag badan yahay kan kale. Siyaasiyiin waxaa jira oo sida Farmaajo oo kale, siyaasi cod gaaban waaye, laakiin howl kale oo hadal yar iyo howl badan. Laakiin marar qaarkiis waxay u baahan tahay hadal badan, hadal badan oo xigmad leh oo ayaa lagu sameeya oo been ah. Waasan Xasan Sheekh hadda waa hadal badan yahay, hadalkiis xigmad waaye, laakiin wax oo action ah ma laha, wax dhicid lahayn le dhicid leh waxaan ahayn ma laha. Marka xataa siyaasiga wuxuu kala yahay aftahanimo u baahan yahay. Siyaasigana waa aftahan yahay, turufatoro weyn yahay, munaafiq weyn yahay, dadna isku dari karo, dadna wax kasoo dhamayn karo. Xataa rufyaannimaa gelaysaa siyaasad, ma ogid oo rufyaana noqonaysaa siyaasad markaa noqoto. Naagtaada ma ka hadli kartid beri haddii oo xafladaha suubinaysid, naagtaada qabtaa siyaasadday ku jirtaa iska jir. Dadka waaweyna siyaasiyiinta ee xafladaha markii la suubinayo waa laisku wareegtaa, waa laisku wareegtaa, waa laisku wareegtaa. Waayo waxa waaye si aad positionkaaga u ilaashato. Yani tusaale waxaa kugu filan Xasan Sheekh oo Masar geeyay gabartiisa oo rag carab dhex fadhiisiyo.